Gabadhan tiktokaradda ah oo Soomaaliga ah waxaa ku dhacay dad kaaga sheekayso waa yaabe. Muuqaalkeedan kuu deyn doonaa. Waxaa kaloo ku wadaa dagaal culus oo dhex maray Dayax Dalnuurshe iyo ninkii ahaa Xuseen Oji, iyo Xuseen Oji oo u dhaartay Dayax Dalnuurshe kuna dalbaday Team Kaasow in ay war ka keenaan Dayax. Muuqaalka like inoo saar, channelka hadaa ku cusub tahayna subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Bal horta gabadha muuqaalkeeda ila daawo iyo waxa ku dhacay. Muuqaalkan like inoo saar.
Weligay maaragta qof ma dhibaataynin, weligeyna qof maaragta wax aa haysto weligii isku ila qaadan jiray. Yaa sheekaa iniga sheekeynaya oo maanta igu dhacday. Maanta mataqaanaa waxa igu dhacay. Mar walba ana sheekooyin dad kale taa iniga sheekeeya, laakiin maanta anay tan i haysataa, maanta anay tan i haysataa, ma garateen? Yacni maanta mataqaan shalay markaan xanuunsanaa oo dhakhtarka kasoo laabtay, dadkayga laha hadlay, kabacdi maaragta qur-aan baa iska daartay, waa iska seexday. Qur-aankii markaa iskaga seexday, subaxdiiyaan soo kacay, saakaan soo kacay, quraac baa iska cunay. Quraacdii markaa iska cunay, meelahana iska warwareegay. Marka sariirteeda iska dul imaado oo mobilka iskaga ciyaarayo, mobilka anoo iskaga ciyaarayo, waxay wax igu yiraahdeen, oo weliba qur-aankiina ii daaran yahay, waxay wax igu yiraahdeen, yacni salaada tukada waa weyse qabay. Waxbaa wuxuu igu yiraahda mataqaanaa sariirta maaragtay, sariirta badankaa waxay yihiin sariiraha nafarka ah, joodari culus iyo joodari khafiifa saaran. Marka aniga joodari khafiifka mar walba kor u qaadi jiray, fa joodariga culus maaragteen kor uma qaadi jiray. Marka maanta xooggaasoo dhan meelaan ka keenay ma aqaani. Wallaahi alcadiim, been inii sheegeen, wax aan ka been iniga sheegayana maanta ma jirto. Joodariga culayskiisa Ilaahay baa yaqaano. Qof walba oo maaragta joodariga maalintii la keenayo laila saaraya culayskiisa qof walbaa og. Joodarigii waan qaaday, ma qaadinino, maxaa helay mataqaani? Yaa waxaan aan helay oo sariirteyda bartamaheeda dhex yaalo, yacni labada sariirooda alwaaxyada markii laisu geeyay, waxaanoo sariirta bartamaheeda dhex yaalaa helay. Ani dadka waxay igu yiraahdeen mataqaanii waa sixir baa laygu dhaa, waxaan waa sixir baa laygu dhaa adiga meesha lagu geliyey. Weligay joodarigaa ma qaadin, almost like 5 years waay, weligay ma qaadin. Marka 5 years culayskii haystay, dhibaatadii aan la kulmayo 5 years, waxaana ka dambeeyay miya? Yacni hooyaday mar walba waxay ku dhihi jirta waa sixran tahay, waxbaa kaa qaldan, waxbaa wax weynaa kaa qaldan. Ma aamini jirinin, laakiin maanta waxaa indhahayga markaa ku arko waa aamin. Ilaahay waxaa uga baryo qofka oo waxaa sariirteeda dhexgeliya maaragtay maalintii yoomal qiyaamo waa lagu soo istaajinaa, waxa aniga iisoo wadani Ilaaha kugu celiyo.
Ilaahay asagaa weyn oo waaxid ah. Qof kasta oo shar iyo shaydaan la damacsan muslimiinta Ilaahay ka qabto. Yacni horta bini'aadanka waxaa isaga jiro dad xaasidiin ah, dadaan ogoleen maanta inaad adiga noolaato. Dad waxaa jiro xitaa hadday kugu arkaan inaad libisanayso, ay kugu arkaan inaad xoogaho aad muuqato, hadday ku arkaan aan ogolanaa jiro. Intaas ma ogolaba, waa xaasidiin. Qofka xaasidka ahna ma liibaano. Horta sixirka waa jiraa, sixirka waa wax jiro, Ilaaha naga qabto. Laakiin waxaa ka xun qofkii aamino. Inaa aaminto waa qalad, waana dembi, laakiin wax jiro waayo. Waxaana aad uga hortegi kartaa ood ugu badbaadi kartaa inaad tahay qof Ilaahay ku xiran. Haddaad tahay qof Ilaahay ku xiran oo shantiisa salaad tukada oo dee Ilaahay aaminsan, horta waxaas isma arkaysaan. Abaayo, adina waxaan ku leeyahay, horta Ilaaha kaa qabto. Qof kasta oo xumaan kula damacsan Ilaaha kaa qabto. Gabar Soomaaliyaad tahay, gabadhan TikTok caan ka tahay, waxayna soo gudbisaa sheekooyin ka dhaco. Laakiin maanta ayada ayaba qabsatay sheeko la yaab leh oo gurigeedii ayay waxay kasoo dhex bixisay. Waxaan keligeedna maahane, boqolaal muslimiin ah ayaa qaabkan loo dhibaateeyaa. Ilaaha naga qabto. Wallaahi bilaahi, markaan arko qof yacni la dhibaateynayo, aniga waa iska calool jilicsanahay. Waxaan jeclnaa u duceeyo, aan u duceyno gabadhaas inuu Ilaahay waxaas ka qabto. Saa hore kuu sheegay, waxaa idin ire Dayax Dalnuurshe iyo Xuseen Eji ayay dhexdooda ka gudatay, dagaal ah dhexdooda ka qarxay. Xuseen Oji qof uu daanaya ma lahan. Xalay live uu soo galay, wuxuuna ku dalbaday tiimkii la dhahayay Team Kaasow inay Dayax Dalnuurshe wax ka qabtaan. Bal horta Dayax muxuu yidhi? Ila dhegeyso bal.
Waxaa maqli jiray cibaadaysan cindiga ku hayay danibo way ku ciilan ciyaara hebel. Haddaa maqli jirto burush xaar leh uu dadka daba wataa, waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan ma aragtaa owlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn ee Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto, anu waaba ka xumahay. Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf iyo meeqaam iyo qiimo.
Iyo ma aragtaa qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye. Xuseen Xaaraan inaa isdaba dhigteed because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigteed because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 Xuseen muxuu ahaa? Nairobi baan kugu dili lahaa bababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay, ma fahamtay? Annaga waa iscontrolina, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamtay? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamtay? Nairobi haddaa wax ku qaadayso ama aad wax ku cuni karto, maaragta, ama aad wax ka goyso ama aad macno ka leedahana, mataqaanaa, qofkaagaas macaac leh ee eyga wax dhaaminow maalintan joogaa wax ka qaadi lahayd, ma fahamta? Ya haddana dib aan ugu noqonayo, bal Nairobi macaacda aa ku hayso bal aan ka arko waxaa ka qaado iyo waxaa ka gasho iyo waxaa ka gudbo. Intaa marka laga soo gudbo, ma aragtaa, nin weyn oo hadda waxaa tahay Sharma Boy lagu cabsiiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Sharma Boy baa hees iska soo qaaday, waa soo baxnay, heestii baan challenge isaga soo sameynay. Challenge wiil dhalinyaro ah oo fanaana oo rapper oo ma aragtaa khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya. Waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa, oo waxaanoo aflagaada aa ku geysanaysa, oo waxaanoo hadda Sharma Boy haddaa sidaa ugu oynaysa iska baryo, waxaa dhahdaa: "Waa ku baryaa Sharma Boyo, iga leexo, Ilaah baa kugu dhaarshay, ka har shooladeeda iyo maaragtaa iyo magacayga." Maa dhahda maa saas ma isaga bariid, maxaa naga noogu soo xagxag leeda qof yo wareersan ee waalan? Warnadaa nafta ku daysi, waxaa qaadi karta iyo waxaa cuni kartana.
Horta Dayaxow, nin dhib badan ma tihid, nin hadda saa u dhib badan ma tihid. Waxaadna tahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan ay dadka Soomaaliya oo idil ay wala jecel yihiin. Marka qof ku dhibaateyn kara ma jiro. Xuseen Ojina waa la yaqaanaa, qof kastuu ku dhagaa, keliga ma ahan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa inaad ka laan dheereyso ooba aan la sheekaysanin aa wanaagsaneed. Asagoo u dhaaranaya Dayax Dalnuurshe oo ku dalbanaya tiimkaaso, waa kana dhegeyso.
Waa balan team Kazow. Haddaad run sheegaysaan niyow, maaragtay, Dayax anigu i caayaya, magaalada Nairobi joogaa. Team Kazow waxaa weeyaan ninkaas aniga i aflagaadeynaya ee sheekhaal ee magaalada jooga wax ka dhahadee, waa yahay, wax ka dhahadee. Ninkaas sheekhaal ee aniga magaalada jooga ee aniga magaalada u dhex caayaya eed soo dhawaysanaysaan, waxaa ka qabta dee.
War Xuseenow walaalow, Nairobi qof laga leeyahay ma lahan. Nairobi qof laga leeyahay ma lahan. Waa magaalo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah ayaana ku noolaanayo. Haddana fanaankan waa fanaan ay Soomaali oo idil jecel yihiin, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Somaliland, Jabuuti, everywhere, Soomaali meelay joogto Dayax Dalnuurshe waa laga jecel yahay. Adiga marka inaad tidhaahdid magaaladaas ma tegi kartid oo waa kugu dilayaa, horta waa qalad. War ma qaldanahay? Fanaankan cid walbaa jecel. Marka in aad fanaan Soomaaliyeed ku tidhaahdid magaalo heblaay ma tegi kartid, horta waa qalad. Magaaladana magaalo adi aad Xuseen ahaan aa leedahay ma ahan. Waa dhihi kartaa qabiilkayga saana ama qabiilkayga u badan, laakiin adiga shakhsiyaa tahay. Labadiina is digaali kartiin, labadiina is can kartiin, laakiin inaad qabiil dhamaalo iyo fanaan isku soo joodiso waa laga fiican yahay. Marka taasna intaasaa ka leeyahay.